Waa loo diray, imika la diray, imika la diray, imika la diray, imika la diray.
Wallahina baacuuka qarxin adaan kugu hadlayna maalintii hore.
Waay, imika la diray.
Daantaa cid u dira oo daantaa cid u dira oo afarta jiho dadkeeda halkaa dhex bar isugu keen. Waxaan wadnaa meel horta hawlahay.
Waa diyaar, waa diyaar.
Miyaa dadku dulmanayn?
Waa diyaar.
Haadhe.
Ha,
miyaa dadku dulmanayn? Haadhe.
Warya, adigaan ku weydiinayaa, miyaad aragtay muxaafid ama qof muxaafida ama dowladda oo ka tirsan oo shacabka horkacayo mudaharaad ugu baaqay, maad aragtay?
Maanta dhalinyaradii waddanku maanta qof fadhiya oo sidaad u fadhidaa u fadhiyaa ma jiro.
Waa bal hoos u hadal, ma samecadda ku qaraxsan.
Maxaan u hadlaa? Dalku wuxuu rabaa in dhiig loo shubo.
Waryaare, hadday wada jalaad oo meel walba qayle ee waddanka qaad. Madaxweynuhu dee xaq buu ku taagan yahay. Midda kale, isagu kursiga maqayli ku teg, cod buu ku tegay iyo farfare. Waryaa, Ilaahay yaqa, warta dadkan waa wareereen.
Waryaa ariiran.
War waa khayr ay war.
Maxaad haysaa?
War maxaanu haynaa, alxamdulilah.
Dalka ka warran iyo arrimaha maxay ga wax marayaan iyo?
Waryaa, dalka kaaga warramay.
Haye.
Dalkii ragna waa rogaya.
Haye.
Ragna waa dhisaya.
Haye.
Qulub iyo oona daadeer waxba kusoo kordhi maayaan.
Haye.
Meydis wara iyo dhiig daata mooyaane.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Midda kale, ninkan kursiga inoo haya dee ma oo iyo dhagax baa lagu saaray meesha?
Ha. Haye.
Waa maya, soo maa?
Anime haddaba Haddaba mid ma kuu sheegaa?
Cod baa lagu saaray.
Anigu wallaahi ma yeelan kur doorasho la'aan.
Ma waali bayn wadnaa?
May, taasaa lagu wadiyaa.
Waddan wuxuu inoogu jirtaa niyow nabadeenna iyo xasiloonideenna ninkan.
Nabadii nin baa diiday, soo asigaa farafaraynayo, saas ugu gelgelmaysanayo, wuxuu saa.
Dee adiguba taad wadaa waa indhabeelnimo.
Dee waqti
Cod sow dooni maysi? Haddaad doonayso kursiga, haddaa cod ku fuul.
Dee codkiisoo nin kule tartarsiin baan ku leeyahay, tartankii uu diidan yahay.
Soodigan le waa mudaharaadaya salmi ku taagan.
Hagala way wadanka doorasho haw qalqaaliyo oo wadanka.
Dee ilaa anigu ninkii meehi, war yaa Ilaahay iyo ummadiisa, anigu kii meehi de hadda iyo inaan iskhalad fahmi.
Haye.
Laakiin dalkeenni bay ka wada hadlaynaa.
Haye.
Adna si khaldan baad wax u fahansantahay, anna si baan wax u fahansantahay.
Haye.
Labadeennaba Ilaahay baa og ka khaldan.
Haye.
Laakiin anigu mid baan aaminsan, adna mid baad aaminsan.
Haye.
Adiga waxaa kaa dhex guuxaysa ha la yaaco, ha la mudaharaado, wax ha la boobo.
Haye.
Doorashadii waa laydin iclaamiyey, sharciguu ku taagan yahay. Kowdhe.
Haye.
Dee wax kalaa wadaan idinku iyo qaylo iyo daadeer cidna ku kala wadi mayso.
Anigu mudaharaad kale imka aabulina, waa timekaan bilaabina mudaharaad kale.
Ninkanaad sheegaysa adeer sharcigu ku taagan yahay.
May, haddaan bilaabina anigu mudaharaad kale.
Dee maxaa- oo dee bilow kaaga fataxo.
Hadda. Waa kaade,
Waryaa, Ilaahay yaqaan. Waryaare, dalkan haddaan sidan si loogu dhaamin, wallaahi bilaahi.
Waryaa, in faraq qowlow, soo kac, soo kac. Maxaa ku fadhiisiiyey? Ummadii o dhan baan isku tabaabushay, wax walba waa diyaari. Maxaa ku fadhiisiiyey?
Cagaan u kacaa.
Waryaa.
Hee.
Horta niyo maxaa inaad kugu wacan caasimada iyo dayaca?
Nacasime sidee?
Yaa.
Adiga maxaa qayladii laanta kugu wacan?
War miyaad Horta xaaladda dalka guud heedhe in ay rabto in dhiig cusub loo shubo oo waxaan maanta haysta laga bedelo oo wax laga qabto, waryaa, oo lagu mudaharaado.
Hee.
Eeg waryaa.
War qaylada iga Haye.
Kowdhe, kowdhe. Qaylo maaha horta, soo istaago.
War waxba
Qaylo maaha, inaad ergacali, inaad ergacali maanta Dhalinyaradii waddanku maanta qof fadhiya oo sidaad u fadhidaa u fadhiyaa ma jiro.
Waryaa. Waa bal hoos u hadal, ma samecadda ku qaraxsan.
Maxaan u hadlaa? Dalku wuxuu rabaa in dhiig loo shubo.
Dalkii?
Dee kanaynu joognaa, maaxay kanaynu joognaa, miyaanu dal ahayn?
Waryaa.
Hee.
Dalka ma waali bayn la soo doonan?
Maya, lamayna soo doonan.
Horta dalka adigu ma waali baad la soo doonan se miyirqa baa wax lagu wadaa? Ma dadkii waa laaba?
Miyirku mee? Miyirku kalala.
Dee waa kaa lagu wada, sharci buu ku taagan yahay.
Kee? Maxaa sharci ku taagan? Madalad baa sharci ku taagan, dhuusuna ku taagnay.
Adaan hindhisa iyo midhka ku taagnan iyo dhuusatoona iyo habaar oo qof waalan oo dhimana oon caadi ba ahayn.
Oo maxaa
Bal waxaad la timi dhiig baa la dhiigaya laga daadinaya.
Waxaa laga daadinayaa.
Dad baad kala wadaa, waryaa, bulshadu waa isku mid, waa isku far qura.
Waa run.
Dad baad kala wadaa.
Maxaa runa dee aan kuleeyahay? Waa run, ma aha run.
Balaag inaa maskaxdaadu shaqaynay, laba jeer baad kala hadlaysaa.
Waryaa, waryaa.
Qalbiga caadi ku Engegay.
Waryaa. Baaq baan halkaa ku qabanaya, iga bay.
Waa nin baaqlayna, bal naga bay, maxaa kaa khaldan?
Dee maxaad leedahay? Maxaad noo riixdiyay? Naga baadh meesha, baaq baan ku qabanaynaa, waxbaan ku cilaaminaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii meeday, waar ha laga kaco, ha laga soo kaco, waa mudaharaad, ha laga soo kaco, waa dalka waxa laga qabto, sidan xaaladda ha laga bedelo. Maxaad leedahay dee?
Qeylay sulanim, war ma qeylay sulanim.
Waryaa, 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 ina Faarax Qawlow, kun jeer baa sheeka hawlaad wadato.
Waryaa, horta ma miir qabta?
War horta isii daa.
Maxaa lagu xidhan waay?
Warni hor naga taga.
Horta maxaa
Ha laga dalka iyo sidaas. Waryaa, maafka iga dila leedahay. Dhallinyaradu waa inay dhagax nabarka.
Waryaa.
Waa hay.
Waa bal aamuyo halkan soo taag.
Waryaa, waryaa.
War qayla galad.
Ma kuu sheegaa?
Qayla.
Kaalay, kaalay, ka hala, ka hala, kaalay, ii dhib nabarka, nabarka ii dhib, nabarka ii dhib. Kaalay, kaalay, halka soo istaaga. Waryaa, waryaa.
Waryaale.
Naga teedar gacani, naga teedar gacani, naga teedar adeer, naga kaalay. Maanta waxaad ogtihiin.
Haye.
Dee waryaalehe ii warrama. Ilaa waa idinkii wallaahi. Soo dhawaad adeer, soo dhawaad, soo dhawaad adeer, soo dhawaad halka soo istaaga.
Waa saxanta, adigu waa saxanta.
Waxaad yeelaysaa xaafadaha dhinacaasoo dhan mara.
Xagga?
Haa, xagga kale mara.
Haye.
Dumarka, waryaa, waryaa, waxa caqiibada ugu wacan waa dumarka iyo ciyaalka, dumarka iyo ciyaalka.
Wax haboon soo kicna sooma.
Naga dhegeyso hadalkan, aan naga dhinac wadadayna. Qof walba waxaad yeelaysaa dumarka iyo ciyaalka ku horeeya. Dadka maaragtay dee waxaan inay dhib leeyihiin aan aad u fahmay soo Eeg, soo dhawaaday hadalkan yaa la maqlayn.
haa.
Dadka waxaan inay dhib leeyihiin aan fahmayn waa dumarka iyo ciyaalka.
Sax.
Dumarka iyo ciyaalka ku horeeya, dumarka iyo ciyaalka ku horeeya, dumarka iyo ciyaalka ku horeeya.
Haye.
Dumarka iyo ciyaalka ku horeeya. Ha ka soo bilaabmo mudaharaadku.
Ilaa ka daan, ilaa ka daan.
Daantaa horta miyadaan cid u dirin? Miyaadan cid u dirin Waxaa Wallahina baacuu ka qarxin adaan kugu hadlayna maalintii hore.
Waa loo diray, imika la diray, imika la diray, imika la diray, imika la diray. Waay, imika la diray.
Daantaa cid u dira oo daantaa cid u dira oo afarta jiho dadkeeda halkaa dhex bar isugu keen. Waxaan wadaa meel horta hawlahay.
Waa diyaar, waa diyaar.
Miyaa dadku dulmanayn?
Waa diyaar.
Haadhe.
Haa,
Miyaa dadku dulmanayn? Haadhe.
Haa, dulmay.
Inaga Inaga kiciya fadhiga, inaga kiciya, ha eeganina.
Waa diyaarniyo.
Ha fadhi.
Haye, haye, Haye.
Kaalay, soo dhawow.
Haye.
Eeg xaggan iga bar adigu, ninowna ha fadhiisan.
Haye.
Ninowna ha fadhiisan.
Haye, haye, haye.
Mudane, imika dad mudaharaadka wax ku noqonaya qaba.
Ma dhimashiyo waxaa?
Haa.
War waxaa Ilaahay naguma keenee, naga aamuso. Dadka lama maqashay, xagga soo mar, soo mar xagga
Mudane, waxaan ku idhi.
Hee, maxaad leedahay?
Imika hawsha waxaan dee in wax lagu noqon meedka see uga tawaabshaysateen?
Maxay ku hadlayaan?
Yaa.
Waar ma cid baa wuxuu eeg. Waar hadhow baynu ka wada hadlaynaa, marna maqlaya ina marya, marya, ina marya.
Goorma?
Alla, maxaa igu watay? Maxaa igu watay? Abiyo ma haysaa?
Ku dhacay ama dhagax waa ku dhacay sar saaxiib.
Dhagax baa igu dhacay, dhagax.
Alla saaxiib, war wax weyn maa way bogsanaysaa, dhakhtarka soo kac. Aa soo kac saaxiib, soo kac, buu igu dhacay saaxiib. Namari.
Maanta wixii halkaa ka dhacay iyo dadkii ku waxyeeloobay iyo guryihii dumay iyo waxa weeye wax allaaliyo wixii halkaa waxyeello ka timi, cid kale kama mas-uula. Xukuumadda maalinta qiyaamay la qatan yahay, la qiyaaman yahay, xukuumaddaa la weliyaa. Carab dheer iyo carab gaabanba waa ku sheegeen, iyadaa ka mas-uula.
Haya, qacmaad siidiisaad. Mudane, ilaa mudaharaadka idinkaa wada, sababta markaad ugu eedaynaysaan xukuumadda waa noocma sababa?
Waxaan ugu eedaynaynaa ma xukuumaddu waxay diiday wax allaaliyo wixii sharci ah. Waxay doonaysaa inay dalka xoog ku haysato iyo dadkaba.
Haya hane.
Waxay doonaysaa inaan keligeeda halka dee keligii uu ku jiro, keligii inuu bartaa ku jiro ku gufaysnaadaabuu rabaa sidaa u muusado. Sharci wax la yaahdana ma ogola. Ilaahay hayna dhaafiyo. Waar aamiindhi.
Mudane, howlaha anigu ma galay.
Xukuumaddu doorashadii bay diiday, sharcigii bay diiday. Waxa weeye dalka iyadaa duminaysa, shacabka iyadaa.
Doorashada xilligeedii lama gaadhin mudane, waqtigii doorashada lama gaadhin.
Aa la gaadho oo la dhaafa oo la dhaafa. Naga nin naga taageer gacli wariyaba ma tiidin.
Mudane, kusoo dhawow telefishinka Habane TV.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin xafiiskaa nagu soo booqateen. Guud ahaan dalku waa amni. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan baan ka salaamayaa. Xaaladda dalkuna hadda nabadgelya ku sugan tahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo nabadgelyada adkeeyaan. Xaaladda dalka waa la wada socotaan, social media waa kala socotaan. Shacabka mid baan halkan fariin maanta uga dirayaa. Qof walba waxaan leeyahay nabadgelyada ha ku dheelin, nabadgelyada khalkhal ha gelin, nabaddu waxaynu ku noolahay. Qof kastoo shacabka Somaliland fariinta baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada adkaysta.
Mudane, mucaaradku waxay idinku eedaynayaan inaad nabadgelyada idinku khalkhal gelinaysaan, maxaa ka jira taa?
Horta qof walba indhihiisa u macalina, cid waliba way la socotaa xaaladda dalka iyo cidda amniga khalkhalka gelinaysa. Mucaaradkuna annaga waxaanay noo eedayn dadka qasaya, kicinaya, hor soconaya ee aad moodid in ay jannadii ku wadan horta waa iyaga. Annaguna halkaa wixii ka dhaca ee dhibaato ka soo gaadha bulshada mas-uul kama nihin, mana qaadayno.
Mudane, mucaaradku waxay idinku eedaynayaan markaa iyaga idinku eedaynayaan inaad idinku khalkhal gelinaysaan.
Wari adigan ku weydiinayaa, miyaad aragtay muxaafid ama qof muxaafida ama dowladda oo ka tirsan Oo shacabka horkacayo mudaharaad ugu baaqay maad aragta?
Aniga su-aalaha lama weydiiyo, mudane.
Marka adiga
Su-aal ha igaga jawaaba.
Adiga qudhaada su-aalaha dadka weydiinayso ka fiirso. Cid xukuumadda oo dalka amnigiisa khalkhal gelinaysa ma jirto. Shacabkana waxaan leenahay, war waxba yaanu qof aan idin furan yaanu idin rarin baan leenahay. Dadkan aa mudaharaadaysaan, amni wax ku doona ku dhaha. Waxa weeye xukuumaddu amni bay meesha ku fuushay. Caarad iyo muxaafid iyo cid kastoo xukuumad soo martay ama madax dalka ka noqotay, waxa weeye dee dhagax iyo waxa weeye dhiig kumay fuulin. Marka waxaan leenahay shacabka, dadka idin soo horkacaya ku guuraya, waxba yaanay amnigiina khalkhal gelin, waxba yaanay dhibaatadiin soo hoyn, nabadgelyadana ku shaqaysta. Xukuumaddan iminka jirtana way iska tegeysaa, dhagaxna ku tegi mayso, doorashay ku timi, doorashada waa ku tegeysaa. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, mudane.